Ninkaa weeye. Waa ninkaas, ninka odayga ah baa albaabka naga furay.
Ninkuu guriga ka furay weyn oo dhuuban buu ahaa. Waa kana ninkaa naga furay, ninkaana guriga naga furay.
Abaaro saacaddu markay tahay, aan isleeyahay qiyaas ahaan weeye, waa 3 saac oo habeennimo baa lambar soo wacay. Waa nin saldhigga dariskiisa ah oo aanan anigu aanan garanayn, laakiin igu yidhi waxaan ahay saldhigga nin daris la ah, weliba gabadha Saabiriin xaafadda ay ku dhimatay baan daris la ahay buu yidhi. Wuxuu ii sheegay in tacaddi halkaasi ka jiro, gabar shaqaala guriga shaqaala ka ah lagu jirdilo. Waxaan ka haystay laba nin oo askarta ka mid ah iyo aniga, saddexyadaasaan tagnay gurigii baan tagnay. Guriga waxaa naga furay odayga guriga iskale. Guriga hore baan dabacnaa inaan galno, waa loo diiday. Annaguna xilligaas maanan haysan. Odayga guriga leh. Haa, waa garan karaa. Ninkaa weeye. Waa ninkaas, ninka odayga ah baa albaabka naga furay. Markuu naga furay guriga inaan galnaan damacnay, waa loo diiday. Annaguna maanaan haysan amar xilligaas aan guriga aan ku galno. Waxaan u sheegnay annagu inaan nahay saldhigga, inaan booliiska nahay, saldhiggaana aan ka soconno, aan helnay ribood gabar shaqaalaha gurigaan lagu jirdilo. Wuxuu noo sheegay gurigan gabar shaqaalaha inaysan joogin, asaga iyo caruur u dhalay iyo gabar awoowo uu yahay bes ay degan yihiin. Intaas oo gabar shaqaalaha aysan jirin, intaas un waana ka soo tagnay. Intaasaan anugu markhaati ka furayaa.
Ma weydiiseen in yani tacadiga laydin sheegay inuu jiray in kale?
Waan weydiinay, gabar baa lagu jirdilaa baan kuley gurigaan, saasaan la soconay. Wuxuu noo sheegay wax jirdil ah iyo wax dil ah midna inaysan ka jirin gurigaan. Gurigaana gabar shaqaalaha inaysan joogin, carruurtiisa iyo gabar uu awow yahay bes inay gurigaana ay joogto.
Taariikhdu goorma ahayd?
Taariikhda ma sheegi karo.
Qiyaastii, qiyaas ka dhaaf.
Qiyaas markaan aan is iraahdo qiyaas, waxaan is leeyahay waa bil iyo bar. Ha, meelaha.
Lambarkii idin soo wacay miyuu ahaa, ma garanaysa?
May, ninka weji garan uma aqoon, asaguna ima aqoon, lambarkaygana nin kale soo siiyey.
Riboodka qofka idin siinayay ma idiin sheegay cidda tacadiga geysanaysa?
Wuu sheegay, wuxuu yidhi tacaddi waxaa geysta guriga gabadha degan baa tacaddi u geysata gabadha shaqaalaha ee guriga uga shaqeysa.
3 saac meelahaas ay tahay baa anigoo weliba hurda baa waxay kiciyey askari saldhigga ila tirsan, dhowr Cabdikhaaliq baa la dhahaa. Wuu kacshay nin, wuxuu yidhi ribood baa soo dhacay buu yidhi. Yaa kula socda baan ku yidhi. Askari kalea ila socda buu yidhi. Waa xaggee baan ku yidhi. Waa aaggan Yamayska buu yidhi, ee saldhigga ka ah dhanka qilbada. Waa tagnay xaafad meel xaafadda guriga aan tegi rabno oo naloo sheegay kasoo horjeedkiisa baa waxaa dhoobnaa maamooyin baa dhoobnaa oo dumar ah. Meel u dhow oo xagga ka ana waxaa joogay kuwo dhallinyaro ah. Gurigii naloo tilmaamay albaabkiisii baan gargaraacna, waana laka furi waayey.
Wiilasha dhallinyarada waxa ka soo baxay wiil ka mid ah baa ka soo baxay oo xaafadda ah baa ka soo baxay. Wiilkii baan waxaan ku nidhi, xaafadda miyaa tahay? Xaafaddan ahay buu yidhi. Noo garaac baan ku nidhi cidda xaafadda ku jidha si ay nooga fudho. Xaafaddaa nooga soconaay. Xaafaddu nooga garaacay, xaafaddii baa ka furay. Nin baa naga furay. Anigu guriga inta aan ka arkay gudihiisa baa waxa ku jiray gaari maarkeed ah. Odayga albaabku naga furay, wiilku wuuna dabamaray, gurigu u dabamaray, gudihiisa wuu u dabamaray. Maxaa u socoteen buu yidhi. Anigu askarta biliiskaa nahay, ciidanka biliiskaa nahay. Ribood baa gurigaa nooga yimin in guriga macnaha dadka dariska ay dhaheen gurigan tacaddi badan baa gurigan ka dhacaa, habeen kasta qof baa lagu dilaa gurigan. Wuxuu yidhi, yaa idinku yidhi? Deriska noo sheegay baan ku nidhi. Marka waxaan rabnaa inaan kula aragno dhibka ka jidha meeshaan baan rabnaa inaan aragno. Wuxuu yidhi, aniga iyo carruurteyda bas baa guriga ku nool biyo, cid kale kuma noola. Aniga carruurteyda keliya baa ku nool. Ma fahantay? Marka askari ciidan ka mid ah baa damac inuu galo, wuu ka soo qabtay. Guriga ha gelin buu yidhi. Yaa ku nool biyo guriga ku qarinaysaa? Wuxuu yidhi, aniga iyo carruurteyda iyo gabar aan awow u ahay bes baa xaafaddaa ku nool. Carruurteyda miyaana ka edebsan la'ahay buu yidhi, dadka deriska ama carruurteydaan ka edebsan la'ahay. Annaguna xilligaa warqad waaran maana wadin, waa goor habeennibaa. Warqad waaran aan ku galno oo aan cid kaga soo qabanno kaga soo jiidno maana ahayn. Intaa markuuna yidhi uu naga qabtay, uu naga celiyey, annagii waa ka soo laabanay, dib baan uga soo laabanay taliskayga xeradii baan kusoo laabanay.
Intee qof baa ahayd?
Saddex askari baa ahay.
Magacayaashooda ma noo sheegi kartaa?
Waa aniga, Cabdikhaaliq iyo Barkinaas mida dhahan ninayston baa gartaa.
Ma garanaysaa ninkii guriga ka furay?
Ninka guriga ka furay weyn oo dhuuban buu ahaa. Waa kana ninkaa naga furay, ninkaana guriga naga furay. Horey ma aqoonin. Shaksiyadiisa un bas baa guriga ka soo baxday, isaga cid aan guriga kama soo bixin, nagamana furin. Ereyadaas isdhaafsanay, kabacdina waa kala tagnay.
Taariikhda ma xusuusataa?
Taariikhda xilligay ahayd aduu bili xoogaa ka soo wareegtay meelaha dheydkii, laakiinse ma xasuusto teemku ahaa.
Habeenimo miyay ahayd mise maalin?
Habeenniba ahayd, saddexdii meelaha.
Guriga xagee ku yaalla?
Guriga ku yaallaa Siinay.
Ka xagee?
Laanta wuxuu ku yaallaa saldhigga Siinay iyo Mayska buu udhexeeyaa.
Guriga markaa aad ku aragtay ma jirin?
Ya.
Wax guriga markaa idinka muuqday ma jirin?
Wax dhib ah?
Ama dhib aad aragteen ma jirin?
Anagu waxaan aragnay ma jiro oo dhib ah markaa ama dhacaya ama fal socda